Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo idinkaga imanaya stuudiyoga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Anigoo Khaalid Yuusuf Xasan Fantastiga ayaa warkan la socodsiin doona. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweyna waxaa ka mid ah: madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland ayaa booqday madaxtooyada Garowe. Siyaasi Aadan Suldaan Cabdiraxmaan ayaa markii ugu horreysay shaaciyey inuu u tartamayo xilka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani shirweynaha soo socda. Waraysi uu ku siinayey telefishinka Somali Cable ayuu sidaasi ku sheegay. Ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrikana waxay sheegeen inay duqeyn ku dileen saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Qaar ka mida xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxay hambeliyeeyeen madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deney. Qodobada iyo kuwo kale oo dhammaystiran ayaad warkayga ku daawan doontaan, balse haatan u diyaar garooba qadar adeega bulshada. Madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deney ayaa maanta booqday xarunta madaxtooyada ee Garowe. Waryahayga Xasan Jaamac ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa booqday xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe, waxaana kusoo dhaweeyey madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey. Madaxweynihii hore ayaa dibadda aqalka madaxtooyada uga horyimid madaxweynaha cusub, waxaana kulan albaabadu u xirnaayeen oo saxaafaddu dibad joog ka ahayd ayay yeesheen madaxweynihii hore iyo madaxweynaha cusub ee Puntland. Ila ka agdhow madaxtooyada ayaa Somali Cable u sheegay in kulanka diiradda lagu saarayay qabsoomida xafladda xilwareejinta oo lagu wada inay dhacdo maalmaha soo socda. Kadib markii ay soo gabagabeeyeen kulankooda, mana jirin faahfaahin dheeri ah oo saxaafadda laga siiyey kulankaasi. Madaxweynaha cusub ee Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale maanta kulan la yeeshay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ammaanka, isagoona kala hadlay xoojinta ammaanka guud ee maamulka Puntland. Madaxweynaha cusub ee Puntland ayaa shalay loo dhaariyey xilka madaxweyne, waxaana lagu wadaa in dhowaan si rasmiya uu xilkaasi ula wareego. Xasan Jaamac, Somali Cable, aqalka madaxtooyada Garowe.
Siyaasi Aadan Cabdiraxmaan ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu u tartamayo xilka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani shirweynaha soo socda. Waraysi uu siiyey Somali Cable ayuu sidaasi ku sheegay. Waryahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa.
Iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in gudaha Hargeysa kulamo joogta ay uga bilaabmeen siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Saaxil, waqooyiga Hargeysa iyo sidoo kale deegaanka gobolka Gabiley ee ku abtirsada xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana ay kaga tashanayaan ayahooda iyo mustaqbalka deegaanadooda, gaar ahaana xisbigooda Wadani gudihiisa, ayaa waxaa arrintaasi beeniyey islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diriye oo ka mid ah hoggaanka sare xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanada la tilmaamay in shirku u soconayo. Waxa uuse intaasi raaciyey in dhankooda ay jiraan tabashooyin. Ma jiraan?
Wadahadalladaasi ma jiraan, laakiin iminka dee marka maxay ahayday shirweyne jiro, qolo kastaa way si abaabushaa oo waxaa laga yaabaa in anaguna isu nimaadno o aanu is aragno, laakiin wax iminka bilaabay ma jiraan. Tabashada dee kulley cid walba way qabtaa, laakiin tabashada waxaanu u dhiganaynaa haddii la yidhaahdo shirweynaha yaga oo aanu qabsanayno dhowaan, taas oo dee wixii xilala loo tartami doono. Ya marka ay dhammaato, ay timaado doorashada maxay ahayday golaha dhexe iyo shirweynaha guud ayaanu u tartami doonaa.
Aadan Sultaan Cabdiraxmaan Suldaan Diriye ayaa dhanka kale daboolka ka qaaday inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani shirweynaha fooda nagu soo haya lagu wada in xisbigaasi dhowaan ku qabsado magaalada Hargeysa. In shirweynahaasi adigu ma sharaxan tahay?
Haa, haddii alla yidhaahdo waxaanu u sharaxanahay inaan ku tartamo xogeyaha guud iyo madaxda sare ee xisbiga.
Aadan Suldaan Cabdiraxmaan ayaa dhanka kale hoosta ka xariiqay in haba yaraatee suuragal ahayn in lagu kalsoonaado xubnaha guddiga isku xilqaamay dhexdhexaadinta khilaafka soo kala dhex galay hoggaanka asxaabta siyaasadda ee Somaliland, isagoona ku sifeeyey inay yihiin mas-uuliyiin ku kala abtirsada xisbiyada Kulmiye, u cidiya sidoo kale Wadani.
Waad hagaagsan tahay. Waxa weeyaan qoladan guddiyada dee waxaa jira qolo isxilqaantay oo iyagu maxay ahayday aqoon-yahana iyo Dad kala sheeganaya laakiin ka tirsanaa xusbiga Waddani markii hore ku jiri jiray, iminkana ku jira, welina aan iska casilin ayaaba dee u kala dab qaadaya. Qolo waxaa jirta iyaguna maxay ahayday Kulmiye ah oo iyaguna lagu soo daray oo u kala dab qaadaya. Qolo kale oo waxaa jirta iyaguna UCID ahaa oo iyaguna dee magaranaysaa ay UCIDna sheegaysay laga cabanayo. Marka waxa weeyaan dadkaas oo kale dhexdhexaad dee ma noqon karaan oo dad lagu kalsoon yahay ma aha. Laakiin marka annagu aanu xusbi ahaan is eegno, dee waxa weeyaan annagu go'aankaanu gaadhnay kaasuu ahaa, wixii naloola yimaadana wax alaali waxaanu ka qabnaa ma jirta. Laakiin waxa ay noqotay in xusbiga iyaga go'aankiisu kaa yahay oo maanta dhibta ka horeysa in la xaliyo horta, waayo dhibaatooyin fara badan baa jira meesha oo ah dee commission 7 qof oo commission ah waa la bedeli karaa, horena waa loo bedelay, iminkana waa la bedeli karaa. Waxaana weeyaan in individual haddii maxay ahayd loo soo ashkateeyo iyo haddii group ahaan loo soo ashkateeyo, dee intaba way noqonaysaa. Marka annaga kaayagoo qura maaha inaan la baxnee, dee guddidan commissionku inay iyagu isla yaabaan qudhoodu oo maadaama la yidhi laguma kalsoonaa, taa iska tagaan bay ahayd garta.
Gunaanadkiina Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, hore u soo ahaa ciyaartooy caanka ah deegaanada Soomaalida, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay saamaynta xoogan ee qabyaaladdu ku leedahay bulshada Somaliland, isagoona barbardhig ku sameeyey xilliga ay kubadda ciyaari jireen iyo hadda.
Qaran iyo qabiilo meel kuma wada jiraan. Waxa weeyaan qabyaaladdu berigii hore sir may ahaan jirin, waxay ahaan jirtay wax nadiifa oo dee ma garanaysaa odayaasha waaweyn iyo qolooyinkaasina ay dee ku dhex jireen, laakiin iminka sida u socotaa waa si qaldan. Sidaad u sheegtayba anigu labadii sannadoodee 76kii iyo 77kiiba gobolka Waqooyi Galbeed markii la odhan jiray kabtanka kubadda cagta ee gobolka Waqooyi Galbeed baan ahaa. Waxa weeyaan inamadaa ila ciyaaraya cid alla cid ay yihiin maan aqoon, hadday Burco tahay iyo hadday Hargeysa tahay iyo hadday gobollo tahay kala tahayba, dee intaba si wanaagsan bay u joogtay. Dhalinyartu way soo wada cashayn jirtay. Dhalinyartu waxay ahayd wax magaranaysaayey dee loo og yahay in ayna qabiil ku soconin. Tiimka yaga oo kale ama carruurta iyagoo yaryar ayaa la soo qaban jiray oo sharabaad iyo abucudbidii iyo waxaasaan ku ciyaari jirnay. Dee markaa ninkaasi waxa cagtiisu ay u goyso unbay ahayde, may ahayn in annagu aanu qabyaalad isku kala saaro. Sidaas aad maqashay iminka Burco hadday tahay iyo Berbera hadday tahay iyo Hargeysa hadday tahayba, kabtanka annagana siya ree hebela yaa. Marka wallaahi cudur aad u xun weeyaan. Waxaana weeyaan qofka qabiilkiis ma fiicna in la sheeg sheegaa, laakiin dee Ilahay wuxuu yidhi isku ogaada litacaarafu, haddaysan noqoto in la isku xumeeyo.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrikana waxay sheegeen inay duqeyn ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Waryahayga Cabdicasiis Riyali ayaa warkani ka soo diray magaalada Muqdisho.
Ugu yaraan afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu dilay duqeyn dhanka cirka ah oo ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Bayaan ka soo baxay taliska howlgalka Africom ayaa lagu sheegay in laba duqeymood ay geysteen diyaaradahooda kaabaya ciidamada dalka Soomaaliya, isla markaana duqeymuhu ay kala dhaceen toddobaadkan maalintii Isniinta ahayd weerar ka dhacay tuulada Baqdaad ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay sheegeen inay ku dileen afar ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Bayaanka Africom ayaa sidoo kale lagu sheegay in duqeyn kale oo Axaddii ka dhacday meel u dhow deegaanka Deerow Sanle isla gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay lix xubnood oo ka mid ah Al-Shabaab, taas oo tirada guud ka dhigaysa 10 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab inay dileen ciidamada Mareykanka duqeyn dhanka cirka ah sida iyagu ay sheegteen. Howlgallada dowladda Mareykanka ciidamadoodu ay geystaan dhammaantood waxaa lagu sheegaa in qof shacab ah waxyeelo uusan ka soo gaarin, sida bayaanadooda inta badan ku qeexan. Dowladda Mareykanka ayaa dhowaan beenisay wararka sheegaya inay dhimi doonto weerarada dhanka cirka ah oo ciidamadeedu ay ka geysanayaan dalka Soomaaliya. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey is soo tarayay duqeymo isdaba joog ah oo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ka dhacaya, kuwaas oo ay geysanayaan diyaaradaha Mareykanka. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Garowena waxay soo dhoweeyeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dhowaan la doortay, waxaanay hawada u mariyeen waxyaabaha xilligani ay u baahan yihiin in loo qabto. Mar kale waryahayga Xasan Jaamac ayaa mar kale warkani ka soo diray magaalada Garowe.
Shacabka ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay sida u arkayeen markaasi doorashada dhacday iyo arrimaha ay diiradda dowladdu saari doonto. Ammaanka ayaa ahaa kan koowaad oo dadku ay mudnaanta koowaad siinayeen. Sidoo kale dadka shacabka ayaa sidoo kale raba in wax laga qabto arrimaha waxbarashada, caafimaadka iyo xiriirka dowladda Puntland ay la leedahay dowladda federaalka.
Markii mas-uuliyad la saaro, waxaa la doonayaa inuu adeego bulshada uu mas-uulku yahay. Waxaan ka rabnaa mas-uuliyad aan looga baran barlamaanadii hore inay saaraanin, maadaama lagu tuhmayo inay dad aqoon badan ku jiraanin, xildhibaano way arag ku jiraanin. Insha Allahu waxa ay uga fadhidaa bulshada reer Puntland inay shaqo fiican u qabtaan, insha Allah. Madaxweynaha waa ducaynaa. Madaxweyne, waxaan leenahay Allaha kugu asturo xilka u qaaday bulshada reer Puntland.
Waxaanu jecel lahay inay dalka cadaaladiisa wax ka qabtaan, amnigiisa wax ka qabtaan, ummadda Puntland wada jirkeeda wax ka qabtaan, dalal gobollada maqan wixii ay ka qaban karaan ay ka qabtaan. Arrimahaas oo dhan baanu jeclaan lahayn. Maxkamadaha inay wax ka qabtaan. Dalku cadaalad buu u baahan yahay. Maxkamado shaqaynayaa ma jiraan waddanka. Maxkamado shaqaynayaa loo baahan yahay. Shaqaalaha ama ciidan ha ahaado ama ha ahaado mid sibil ahe, waxaa loo baahan yahay mishaarkooda inay helaan oo laga waayey maamulkii hore laga waayey inay helaan baa looga baahan yahay. Anigu intaas inahaas un baan odhan lahaa. Maxkamad dastuuriyana dalka in loo sameeyo. Africa waa lagu kari la'yahay maxkamadihii dastuuriga ahaa. Nin walba wuxuu leeyahay aday ku soo gelaysaa. Marka cadaaladdu waa shay muhiima, waa shay muhiima. Arrimahaas oo dhan waa jeclaan lahaa in wax laga qabto.
Waxaan isdhihi karnaa maanta Puntland waxay heshay hogaamiye kay doonaysaya, dalyaqaana oo dadyaqaana, og baahida Puntland ka jidha, xirfad iyo karti u leh, khibrad ku filanba u leh inuu hogaamiyo Puntland 5 sano soo socota. Aad baan ugu faraxsanahay doorashadii bishala Puntland ka dhacday. Waxaan aaminsanahay inaan madaxweynihii aanu filayn inuu noo soo baxo uu noo soo baxay.
In lala midoobo oo sidii hore laga bedelo baan Ilaahayay ugu ducaynayaa, in uu ummadda Soomaaliyeedna nabadgelyo siiyo, sharcigana la adkeeyo, qaynuunkana la dhowro. Qaynuunka iyo sharcigu waa isku mid moogta. In la dhowro ayaan ugu ducaynayaa, in Ilaahay ku taageero, Ilaahayna uu ku toosiyo ayaan ugu ducaynayaa. Isagana waxaan ugu ducaynayaa 5ta sano oo xilka hayo yaa in Ilaahay ku guuleeyo kuna nabadgeliyo.
Sida ugu habboon inay u dhacdaan aan u arkaa. Sidaasaan anigu codkaygu saas yahay, magacaygu saas yahay, uguna hambalyeynayaa, kuna soo dhoweynayaa, uguna ducaynaya, ku khatimayaa Ilaahay inuu u fududeeyo howlaha u yaal, Ilaahay inuu u fududeeyo, Ilaahay inuu u fududeeyo oo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo deegaankiisu ku qaboobaan oo ku nastaan inay Ilaahay ka dhigaan baan Ilaahayna uga baryaynaa.
Maxaa jeclaan lahayd inuu qabto?
Waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeysa amniga inuu ugu hormaro. Mar haddii nabigeenu ku ducaystay "Allahuma innaa as'aluka amnan wa iimaanan", oo iimaanka Ilaah lagu rumeeyo amnigii laga hormariyey, waxaan ugu jeclaan lahaa inuu ugu hormariyo amniga, inuu sugo amniga, inuu sugo.
Waxaan is dhihi karaa waxyaabaha laga rabo inuu wax ka qabto Puntland, waxyaabaha ay maanta u baahan tahay ee ammaanka ugu horeeyo, ee ugu horeyso waxa weeyaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo in la hormariyo waxyaabahaas oo dhan iyo dowladnimada. Runtii waxay u baahan tahay in dib loogu sameeyo reforming ama dib u habeyn lagu sameeyo.
Waxaan ka filaynaa inay isbedel badan oo ballaaran ay ka qabtaan Puntland, uguna uu horeeyo xiriirka Puntland iyo Soomaaliya. Wayna bilaabatay insha Allahu. Waftigii ka yimi Soomaaliya saacaddii la doortay ayay kasoo kaceen, wayna fadhiyaan insha Allahu. Aad baan horta waxa weeye waxqabadkiisi magaranaysa hore u aragnay. Waxaan kaloo ka filaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim wax badan inuu ka bedelo Puntland.
Dhisidda ciidamada waxa ugu muhiimsan ah xakamaynta musuq maasuq aad u baahsan baa Puntland ka jira oo meel walba saameeya. Agaasimaad arkaysaa waax ama agaasime waqti kooban joogay oo dabaqya dhistay, gaadiid iibsaday, meel walba dhaqaale badan farabgay. Marka musuq maasuq aad u baahsan baa jira. Waxaan rajaynaynaa in madaxweynuhu la dagaalami doono marka ugu horeysa ee musuq maasuqa, inuu la ka shaqayn doono dhismaha ciidan awood leh oo Puntland ay yeelato. Maanta ciidamo awood leh oo Puntland leedahay ma jiraan. Ciidamadu kulli waxay ku magacaaban yihiin shakhsiyaad haysta.
Xasan Jaamac, Garowe, Somali Cable.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somalilandna waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deney. Wariyahayaga Hibaaq Axmed ayaa warkan inoogu diyaarisay magaalada Hargeysa.
Xildhibaanadan oo kale ah Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac iyo Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamuud oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka ayaa bogaadiyey madaxweynaha cusub ee loo doortay Puntland, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Hambalyaa waxaan uga dirayaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland dooratay. Aanu leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan u sheegaynaa inaanu dad walaalaan nahay oo jaaran nahay, oo xadgudubkii uu berigii kii kaa horreeyey uu nagu samayn jiray inaan noola kicin, ee dad walaalo oo jaaro isku soo bohoyooba oo isku hiliya Ilaahay haynaga dhiga baanu leenahay. Nabadgelyada waxaanu leenahay dee ilaali, nin weyn oo miisaan le baad noola eeg tahay. Nabadgelyada iyo walaalnimada ilaali. Dad walaalo oo jaara baynu nahay oo isdhalay oo isku maqan baynu nahay. Marka xuduud baynu leenahay, xuduud baa Ingiriiskii inoo kala sameeyey. Xuduudkeenna aniguna ka soo gudbi mayno, ininkuna ka soo gudbina baanu leenahay. Marka dad walaalo oo laba dowladood walaalo oo jaara baynu noqonaynaa oo isku boundary, laakiin dee aan lay diidi karin markaan Garowe imaado, adigana laguma diidi karo halkan. Marka waxaan leeyahay taa aynu oofino, nala oofi baan leenahay, annaku taasun baanu doonaynaa. Mid maalin ka hadlayay, Cali Ciise oo hadlayo meesha ka caytamayna, waxaan leeyahay waa nin kuu sheegay, waad garan weyday, damiin baa tahay, oday damiin maa lahaa, waanu helaynaa. Waxa weyn Cali Ciise Somaliland buu dhashay, waynu Somaliland yimaadaa, halkaasaanu ka dooranaynaa isagu mucasasa mukaram ah. Laakiin meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco, inuu jeclaysta maaha. Yidhaaho isku qabiil baanu nahay, isku isir baanu nahay, halkan waa waddankiisii, kaale baanu leenahay. Odaygaana waxaan leeyahay maalintii qaylqaylinayay waxaan kuu sheegay waa kaa hal qof buu helay, xitaa kuwii ilmaadeeradii baa ka cararay. Haddii toddoba siin ciid baan qabnay, waxa kuwaasaaba sii dilayba tagay. Laakiin Ilaahay ummadda ha ka qabta baan leenahay. Waa dadka ninka dagaalkii xamaasadii buuqa waday buu ahaa, isaga qaar kale soo qaylintii la odhan jiray Sooliyo Sanaag baan xoreynaa. Waxaan leenahay Cabdi Weligaas, waxaan leenahay casalaama baan leenahay.
Iyo dadkayna daawan doonaba. Runtii kolley dee waan soo dhaweynaynaa madaxweynahaas, waayo Somaliland iyo Puntland xuduud bay leeyihiin. Marka madaxweyne degan oo la isfahmi karo hadduu soo baxay oo dee arrimaha kolley mar waa la isugu imanayaa, wax waa la marka aad alcaya xaal aad baan usoo dhaweynayaa madaxweynahaas. Ada kale, Somaliland iyo Puntland xuduud bay leeyihiin, mar walba inay si nabada ku wada noolaadaan baa muhiima oo aan dhibaato iyo xaalad abuur laga dhex samayn. Hadda waxaan arkayay tiifiyada, waxaan ka arkayay qaar musharaxiin oo lahaa dagaal baanu samaynaynaa, sidaan aan yeelaynaa. Waay ay dagaal u samaynayaan? Maxay dadku u dhimanayaan? Qof bini aadan oo Ilaahay abuuray inuu dee dhibaato iyo xaalad la kulmo maaha, oo qof madaxweyne yidhahdo waxbaan dilaya, waxbaan samaynaya, adeertaas waa khalad. Dadka iyo dalkuba hadda waa Somaliland dee innaga, laakiin inay dadku wada noolaadaan oo walaaltinimo ka dhexayso waa muhiim.
Hibaaq Axmed, Somali Cable, Hargeysa.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal gun iyo gabagabo u ahaa wartibinta wareed ee Somali Cable. Warkuna wuxuu si toosa idinkaga imanayay stuudioga magaalada Hargeysa. Anigoo Khaalid Yuusuf Xasan Fantastiga ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaa idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.